Waxaan ogaaday magta ragga iyo dumarka isku mid inay tahay, mid walba xaqa uu qaadanaya marka loo eego, weliba kitaabka Ilaahay marka loo laabto. Waxaan kaloon ogaaday xigmadda ka dambaysa in ragga magtoodana 100 laga dhigo, dumarkana 50. Isla kitaabka Ilaahay markaan u laabanno, waxaan ogaanaynaa ninka xaaskiisa haddii la dilo, mag ahaan magti diyada, yacni dhaxal ahaan waxaa magteeda kaga soo hagaagaysa haddaysan owlaad ka tagin 25 halaad, hadday owlaad ka tagtana 12.5. Sidaasoo kale ninkana haddii asaga la dilo, naagtiisa waxay dhaxal ahaan u helaysaa hadduusan owlaad ka tagin 25 halaad, hadduu owlaad ka tagana 12.5. Labadaba way siman yihiin. Hadday labadoodaba ilmo aysan ka tagin, mid walba oo ninkii naagta wuxuu magtaas ku leeyahay 25 halaad. Hadday labadoodaba ilmo ka tagaanna, ninka iyo gabadha labadoodaba mid walba wuxuu dhaxlayaa 12.5. Kitaabkaan u laabanna markasee ku imaatay. Ilaah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya aayadda dhaxalka lagu qaybinayay, ilaa ninka haddii la dilo ama naagta haddii la dilana, magti laftirkeeda waa dhaxal la dhaxlaya. Alla wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakunna lahunna walad, fain kaana lahunna waladun falakum alrubucu mima tarakna min bacdi wasiyatin yusiina biha aw dayn." Ilaahay wuxuu yidhi: warragow, dumarkiinna wixii ay ka tagaan oo dhaxala waxaad ku leedihiin kala bar inaad qaadataan haddii aysan owlaad ka tagin. Haddaba gabadha magteeda maadaama 50 ay tahay, owlaad haddaysan ka tagin, kala barna haddii uu qaato 50 kala barkeed 25 halaad buu xaq u yeeshay. Haddii owlaad ka tagtana wuxuu yidhi: fa in kaana lahunna walad, gabadh dumarkii hadday xaasaskiinni owlaad ka tagaan, falakum arubucu, waxaad leedihiin afar meelood oo meel. Haddaba 50 haddii afar meelood oo meel loo qaybiyana waa 12 halaad iyo bar, 12.5. Sidaasoo kale gabadha ninkeeda la dilay, maadaama ninka magtiisu 100 ay tahay, Alla muxuu yidhi? Walahunna rubucu mimaa taraktum, yani waxa ay dumarkiinnu dhaxal ahaan u qaadanayaan waxaad ka tagteen rubuc ama afar meelood oo meel haddaydan ragoo owlaad ka tagin. Ninka maadaama magtiisii 100 ay ahayd, haddii rubac gabadha ay ku leedahay, waa quarter weye, 1/4 weye, 25 bay ku leedahay. Hadday awlaad aad ka tagteenna, thumun bay leeyihiin buu Alla yidhi subxana wa tacaala, siddeed meelood oo meel, 1/8. Haddii 100 siddeed meelood oo meel loo qaybina waa 12.5. Haddaba waxaan ogaannay haddiiba magta laga dhigi lahaa ragga iyo dumarka 100 100, waxayba dan u ahaan lahayd raggay u ahaan lahaydoo gabadha xaaskiisa markay dhimato kala barka ku soo hagaayo 50 buu qaadan lahaa, 25 buu ka dallici lahaa. Hadday awlaad ka tagtana 12.5 intuu ka kacuu 25 qaadan lahaa. War dumar laanka u doodaya ragga iyo dumarka waana la dulmoo raggaa loo badiyeye, magta marka ma idinkay dan idinku jirtaa badnaanteeda mise ragga? War talow malaha hadday cid wax sheeganayso raggay malaha ahayd inay dhahaan: war dumarka magtooda ha la badiyo saan dhaxal badan u qaadanno. Marka dhaxalkaaga magtaada haddii la badiyo iyo haddii kaleba, adiga shakhsiyan waxba kaa soo gaari maayaan. Cadaaladda Ilaahayna waxay keentay siduu Ilaahay aayadaha dhaxalka uu ku qeybiyena lagama hadli karo nis inuu ninku leeyahay, gabadhun rubac rubac, haddii awlaad ka tagta iyadana tuman ay ka dhaxalka, yacni qayb ahaan saami ahaan ninka ka yaraanayso. Waa aayado Qur'aan oo dee qofkii dafeera isagaa gaalo.